Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee idin hayno. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, kulamo aan caadi ahayn oo ay ka qayb yihiin taliyaha sirdoonka Kenya iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Etoobiya oo ka soconaya magaalada Kismaayo. Xogii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale, saaxiibayaal, aynu eegi doonana waxaa qayb ka noqonaya xogo kala duwan waxay kasoo baxayaan wadahadallo magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga furmay Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo ku saabsan xaaladaha labada dhinac oo hadda u muuqda inay markaani wadaan isbahaysi kalena maamulka Waqooyi Bari ee laga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimaha la xiriira xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayay ka wada hadleen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay sababihii ka dambeeyey weerarkii Godka Jilic oo lagu qaaday, iyadoona soo bandhigtay muuqaal toosa oo muujinaya mid ka mid a gaadiidka oo ay ku buufsan yihiin astaanta ciidamada NISA oo gudaha u galay islamarkaana qaraxaasi fuliyey. Iyagana waan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal daawo doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararka ugu dambeeyey oo aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilowno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Waxaa shir aan caadi ahayn oo uga furmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaka barqadii gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa shir albaabada u xiran yihiin uu la leeyahay hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale xubno kala socda dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Xogo kala duwan oo ah halkaasi ka helayna waxa ay sheegayaan in magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Jubbaland, hadda shirar albaabadu ay u xiran yihiin ay ku leeyihiin taliyaha sirdoonka Kenya Nurudiin Xaaji, taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo xubno kala duwan oo dhexdhexaadiyaal. Kulamadan ayaa intooda badan waxaa diiradda lagu saarayaa dib heshiisiinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuwaas oo dagaalkoodu uu soo taagnaa muddo ku dhow hal sano. Dagaalkani oo ka qarxay bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa waxa uu yimid kadib markii Jubbaland ay qabsatay doorasho iskeeda, islamarkaana si adag ay uga soo horjeesatay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa soo dhex maray dagaalo kala duwan oo ay qaarkood ka dhaceen gobolka Gedo iyo sidoo kale dagaalka ugu caansanaa ee dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba ahaatee, dagaaladaas uun kadib maanta waxaa heshiinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana labada dhinac ay meel iska dhigeen dhammaan dagaaladii soo dhex maray iyo sidoo kale askartii Soomaaliyeed ee ku dhimatay dagaaladii kala duwanaa ee labada dhinac soo dhex maray. Heshiisyadan ayaa waxaa la sheegay in ay fududeysay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Kenya, waxaana dowladda Kenya ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadashay sidii u tegi lahaa magaalada Kismaayo, islamarkaana uu sidoo kale u qancin lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wafdiga Axmedoobe waxaa xigay wafdi ka socda dowladda Kenya oo hogaaminayo taliyaha sirdoonka dalka Kenya oo ah nin Soomaaliya, islamarkaana lagu magacaabo Nurudiin Xaaji, sidoo kalena ay isku hayb yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale isna waxaa jiray saraakiil ka tirsan sirdoonka Etoobiya oo dhinacooda soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in dib u heshiisiinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ay dheer tahay wadahadallo saddex geesooda oo dhex mari doono taliyayaasha sirdoonka Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, kuwaas oo ku saabsan xaaladaha gobolka ee cakirin, gaar ahaana arrimaha Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Maleeshiya. Si kastaba haatee, kulamadan uga socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga filayaa inay kusoo dhammaadaan natiijo wax ku ool, islamarkaana labada dhinac ay joojiyaan, islamarkaana ay meel uga tagaan dhammaan khilaafaadka kala duwanaa ee soo dhex maray bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo qaarkood sababay gacanka hadal. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhankiisa si cad waxaa la sheegay inuu uga tanaasulay arrimaha la xiriira Jubbalanta cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo, iyadoona arrintaasi ay u muuqato mid fashilantay, maadaama heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmedoobe ay qayb ka tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo dhammaan qorshayaasha la xiriira Jubbalanta cusub oo dhowaana la filayay in laga dhiso magaalada Garbaharey, balse arrintaani ay fashilisay. Dhanka Villa Soomaaliya qoraal ay kasoo saartay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland waxay sheegtay in wadahadalladan ay la xiriiraan arrimo muhiim oo ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo dib u heshiisiinta, waxaana.
Arrintani ay ku soo aadaysaa iyadoo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sida Axmedoobe dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kulan kula yeeshay dhigiisa Puntland iyo sidoo kale xubno ka socda Madasha Samata Bixinta Qaranka, kuwaas oo ay kala hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada soo aadan ee 2026 oo ay muddo bilaha ka harsan yihiin. Haddaba wuxuu warar kusoo kordho oo heshiisyadaasi iyo sidoo kale shirarkaasi ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Markaana magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka soconaya shirar kala duwan oo laga kala kicin oo ay leeyihiin maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo ay xoogga ku saarayaan arrimaha la xiriira siyaasadda cakiran ee dalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira maamulka SSC Khaatumo, iyagoona dhinacyadu soo saaray qodobo meesha ka saaraya guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana u muuqda in dhinacyadu aysan aqoonsanayn maamulka lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aqoonsatay oo loogu magacdaray Waqooyi Bari Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland shirarkooda oo ay ka qayb galeen wasiiro kala duwan oo islamarkaana matalayay madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay sheegeen in ay ku heshiiyeen qodobo muhiima. Waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed kaasi oo taabanaya guud ahaanba xaaladda geeska. Bayaanadan ay soo saareen waxaa ka mid ahaa nabadeynta bulshada, iyadoona dhinacyadu ay isla qaateen in Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay ka wada hadlaan xaaladaha ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoona sheegay in arrintaasi Puntland iyo Somaliland ay si dhaba u qaadan doonaan, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii meesha looga saari lahaa colaada ka taagan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo soo bilaabatay dabayaaqadii sanadkii hore kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland, kaasi oo sababay in dadka qaar ay isaga barakacaan magaaladaasi. Arrintan ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa guud ahaanba jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, maadaama Ceergaabo ay tahay mid ka mid a magaalooyinka uu ku doodayay maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana maab ahaan iyo siyaasad ahaanba maamulkaasi ku jirta. Waxaana SSC Khaatumo arrintani loo arkaa inay tahay mid halis ku ah, maadaama Puntland iyo Somaliland ay si cad u sheegeen in aysan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari ee laga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale iyaguna muhiimka waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda ee hawada, waxaana arrintani ay maamulada Somaliland iyo Puntland si adag u cambaareeyeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan maamulitaanka hawada iyo sidoo kale fiisaha dalkugalka Soomaaliya oo laga soo jarinayay gudaha dalalka markaasi laga soo anbaxayo, iyadoona arrintaasi caqabado xoogan ay ku noqotay maamulada Puntland iyo Somaliland, islamarkaana si ay u diideen. Dhinaca Somaliland waxa ay sheegeen in arrintani ay halis ku tahay jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland ay doonayso inay hesho iyo ictiraafka wadamada caalamka ay ka raadinayso, maadaama hawadeeda iyadoo aysan gacanta ugu jirin. Si kastaba hatee, qodobadan ay soo saareen labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa ku jira qodobka iskaashiga amniga oo ay sheegeen in labada dhinac ay iskaashi amni oo dheeraada sameynayaan, iyo sidoo kale dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisay ISIS ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, in Somaliland dhinaceeda ay qayb ka qaadan doonto dagaalkaas, islamarkaana ay Puntland taageero kala duwan u fidi doonto. Weerar qodobkan la xiriira dhinaca amniga ayaa isaguna sidoo kale waxa uu taabanayaa maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee laga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama maamulkan u dhexeeyo dhinacyada SSC Khaatumo, dhinacyada Puntland iyo Somaliland, islamarkaana hadda aysan jirin wax xuduud ah oo u dhexeeya islamarkaana ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland. Waxaana arrintani ay meesha ka saaraysaa guud ahaanba jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Isbahaysiga cusub ee Somaliland iyo Puntland ayaa loo arkaa mid ka dhana SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama SSC Khaatumo ay xiriir dheer la leedahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu si adag u diiday qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu warar kusoo kordhaa isna barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay gaarigii isku qarxiyey xarunta Godka Jilicow ee ku taalla magaalada Muqdisho, taasi oo sababay khasaare kala duwan oo isku jiray dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana tuhun xoogan uu ka dhashay. Dowladdu waxay soo bandhigtay, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in gaarigan uu kasoo galay Shabeellada Hoose, islamarkaana waa gaari cadibilaah oo ay ku buufsan tahay asaanta ciidamada NISA. Sidoo kale ragga dagaalamay ee ka tirsan maleeshiyada Shabaab ay kor ka saarnaayeen, dhammaan checkpointiyadana uu sidaasi uga soo gudbay, maadaama gaarigan waa gaari ay ku buufsan tahay astaanta NISA, islamarkaana ciidamo wata dariiska NISA ay kor ka saaran yihiin, taasina ay u suurtagelisay inuu yeesho xasaanad uu guud ahaan looga gudbo dhammaan koontarooladii adadka ee yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Gaarigan ayaa waxa uu dambeyntii galay gudaha waa afaafka hore ee halka laga ilaaliyo Godka Jilacow, waxaana ugu dambeyn ciidamadu ay ka war heleen gaarigan gudbay, isagoona gaariga halkaas isku qarxiyey, sida ay muujinayaan kaamirooyinka ammaanka ah ay soo bandhigeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Arrintan waxay dhalisay tuhun xoogan iyo sidoo kale feejignaan dheeri ah, maadaama gawaarida ciidamada la siiyey xasaanada ay ku gudbi karaan, iyadoona gawaarida ciidamada inta badan aan lagu baarin checkpointiyada. Tanina waxay soo dedejinaysaa in dowladdu hadda ay dhaqan geliso qorshe ballaaran oo ay ku baarayso gaari kasta oo ay wataan ciidamada ammaanka, maadaama la isticmaali karo dhammaan astaamaha kala duwan ee ciidanka qaranka sida iyo sidoo kale dariskooda. Dhinaca kale, xogaha aan ka helayna magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay sheegayaan in hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dheeraada oo ay ku xakameynayso in la helo gaadiidka astaanta NISA ay ku buufsan tahay, islamarkaana ay u isticmaalaan maleeshiyada Shabaab. Waxaana la sheegay in hay-addu ay baadigoobayso geerishkii lagu soo buufiyey astaanta ciidanka NISA, iyadoona la sheegay in ciidamo ka tirsan NISA ay gudaha u galeen dhowr garaash oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudahaan dhegeysanadis waxaa kuwa wararkii ugu dambeeya aad kala socoteen Waxay TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like, sidoo kale kanaalkan subscribe. Nabadgelyo.